Aninkii Gareeqaan waa joogaa, waa aragtaa malayna Cadnaan Xamar.
Macquul ma ahee.
Ilaahay cadaab uu joogaa.
Oo wallaahi ah.
Hooyada Allah ka qaada uu joogaa.
Inna lillahi, waa ka naxa wallaahi.
Waxaa la keenay shalay galab.
Dee khamiista lasoo qaadaa la dhahayo, khamiistan waa lasoo dhaafay moogta.
Wallaahi billahi tallaahi waa shalay galab baa la keenay.
Confirmation ma laga hayaa?
Ha, hadhow isoo wac, xog fiican ku dhiibaaya.
Inna lillahi.
Marka saaxiibkaa ma isleeyahay mar labaad uu soo baxaya intaas ku ekaanaya.
Muuqaal waxaa arkay Jabro maanta iga soo horbaxay. Adoo dhehaysid ninkaas in la soo celiyo ma ahayn, kuwo kale in la dhaafo, ninkaas in la soo celiyo. Maxaa naga rabta anaga marka?
Saa hadalkaas way iga fikrada, saa xalaal gelinaa bixinaya.
Niyo ani taan la yaabanahay waa taasba.
Beerta.
Ani hadda laftirkayga idinku see u ku joogteen ninkaas see loo soo celiyey?
De waxaan waa nasiib dee, soo ma ogid?
Niyo wax nasiib lahaa ma lehe.
Maya ninka
Xogta
Wallahi nasiib waa wallahi.
Maya ninka qorsha loo dhigay idinka Qorshena lama dhigin baa
Xogta mataqaanaa ballanta. Kana adeer saas maa dhegeyso. Ballanta uu lahaa markii looga yeeray isla markaa ay saaxirta, ma garatay?
Ma aadin miyaa?
Ma wuu tegay, ballanta wuu tegay maxkamadda asagoo. Marka dadka badanaa mataqaanaa dee waa guryo, qofna laguma soo qaban karo, mogtahay? Waxaa la isku qaadaa maxkamadda waa 100 qof aa lagu soo wada saara diyaarada, 100 qof.
Already dee dowladda ku accept garaysay, see laakiin kuu qabanaysa? Anu taa fahmi waa taa dowladdu waaba ku accept garaysay, maxkamadda ku socotee.
Warniyo ballan haddaa gembisid markino iyo ayaga hadda waxaan ugu talagalaan cid kaa celinaysa mana waa ku aqbashay iyo waxaas ku qoran.
Waa ku aqbashay waxa la ma jiro waxa darbi ka soo booday maxkamadda maalin ay tarxasinta ku aadi kartaa.
Okay, Dadka okay
Maxkamadda maalin, maxkamadda waxaa jirto maalin ay cabsinta maxkamadda oo dhanbo.
Oo madaxa xanuunaya.
Marka maxkamadda cabsan.
Afkaas gelaysaa
Ah, maalin judge-kii oo cabsan, kan looyarka ku dacwoonayo cabsan, askartii oo cabsanaa ku aaday toos le baa mataqaanaa lagu cabaa adna.
Maya fiiri, okay, maya dadka derbiga kasoo booda ama dadka sharciga raadinaya, so marka isoo isma diiwaan geliyaan, so hadhow guryo lama dejiyo ama meel lama dejiyo, so qofka ma diiwaan
Inaadan macaan fiiri, fiiri, dadka markay tahriibeen ee derbiyada ka boodeen waxaa haysta Biden. Bidena wuxuu u fududeeyey in la siiyo shuruucdan mataqaanaa kaarar shaqiyo waxaas. Donald Trump markuu imaaday systemka dhan wuu bedela, ma garatay?
Oo dadkii dowladdii hore ee aqbashay waa ka kac.
Aada maxaa ku udushay? Maraykan baa joogtaa.
Wallaahi bilaahi waxba ha nixin de, runtaa ku dhibaysa Cadnaan.
Ya Allah.
Afrika waa lama huraan.
Suu u aqaana iga daran buu u
Alla Saariya imaaday.
Saariya.
Saariya qurux badan. Oo Saariya boos igu baneeya, Saariya SJ asbare.
Walaashay ka foq, Saariya soo kor.
Anaa u banaynaya.
Haye haye garad haye.
Saariya yar soo.
War anaa miskiin, anaa degayso.
May, ma degin. Saariya Ma hadasho, ma hadasho.
Saariya come up.
Ma hadasho.
Dhowel baa.
Ma hadasho.
Ma hadasho miyaa?
May, dhagaha laga goosta ayadoo yar.
Haye waaye, soo dhowow Saara inaadeer.
Dhagool waaye, dhagool sidii dhagoolkii oo.
Okay.
Ugu dambeyn Garyaqaan tiktokerkii caanka ahaa, tiktokerkii geyga Soomaaliyeed sida weyn looga garanayay, sanadihii ugu dambeeyeyna dalka Maraykanka joogay, ugu dambeyn waxaa dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Adigu ugu dambeyntii waddankiisa hooyo ayaa lagu soo celiyey. Garyaqaan imaashaha magaalada Muqdisho saddex baan ka oranayaa. Waxay tagay way tageen. Garyaqaan sida muuqato ama markii la eego baraha bulshada inta badan lagu soo gudbin jiray, dad ayaa ka dambeeyeen Garyaqaan maanta in Maraykanka laga soo tarxiilo. Dadka ayaga ah, Garyaqaan maanta wuu nabad qabaa, waddankiisu kusoo laabtay, waa uu faraxsan yahay, waxbana kama qasna. Laakiin dadkaasi faa'iidaday maanta heliyaan maxay tahay? Bal hadday jirto dadkaasow faa'iida ah heleysaan maanta, qaata faa'iidada ayada ah. Qof walaalkaa ah, dadka isku xigtaan oo ehel tihiin, Soomaalida waa reer reer iyo qabiil qabiil, ee isku qabiilna aad tihiin, markaad dulanto oo aad godob ka gasho, dee godobtaasi weliga kaama hareyso. Xitaa haddii qofka muslimka ah ee walaalka ah ee ehelkaada ah Maalin uu garab u baahan yahay, maalin uu rabo in at least la garab istaago, dhan kastoy noqotoba, ama duca ku garab istaag ama dhaqaale ku garab istaag ama haal ku garab istaage, haddii aad dhowr ka togato qofkaasi, waxa weeyaan noloshiisa inta ka dhima kuma hilmaami doono. Garyaqaan maanta waa nin cadowgiisa garanayo, intaasuu maanta ku fiican yahay. Hebel iyo hebel iyo hebel waa cadowgaada nin garanaya weeyaan. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, ninkaas dhibaatuu dalka Mareykanka la kulmay, waa uu tahriibay, lacag badan buu ku bixiyey, ugu dambeyntii Mareykanka markuu tegayna qadartaasaa ku dhacday. Micnaheedu marka ma ahan qofkaas nolosha baa ka halaawda, ma ahan. Better days are coming soon. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaa laga yaabaa haatan inay u bilowdeen. Waxaa laga yaabaa mar kasto ay dhibaato kugu dhacdo, annagu haddaan aadamo nahay qorshaan leenahay. Qorshaheena waxa weeye in micnaha bal noloshana wax ka bedelno. Warta waxaan u carareen waa un nolol wax ka bedel, in nolosha wax ka bedelno. Qof baa tahriibayaa, dhibaatuu la kulmaya, magafaa la dhibaateynayo, baddi buu gelayaa, dhibaata kala kulmaya, waxa laga inuu lug ooga. So marka wuxuu ku fikiriyey iyo meeshuu u socday markuu tago xoogaha waxba u kala wixii micnaha isma qaadanayaan. Adoo lixdaa lixad Rabbi subxaana watacaala ku siiyey, haddii kantaa magafa isku dhiibto ama aad tahriibto, lug kaa go'do ka hor ama gacan kaa go'do ama il aa ka dhacdo, so already meeshaas ayada waa ku felgarooda. So marka Ilaahay subxaana watacaala qorshihin la kaashada. Haddii dhibaata inay ku dhacaan, waxaa dhahdaa lacallow khayr. Waxaa laga yaabaa lacallow khayr markaad dhahdaan, mise lacallow khayr waxaa ula jeedaa waxaas khayr baa igu jira. Hadda marka garyaqaan ninkii la ha dhaho imaashaha magaalada Muqdisho imaada khayr baa igu jira ha dhaho, waana aaminsanahay 100% inuu khayr kugu jiro. Maraykanka iyo qurbaha iyo guud ahaan waddan aan waddankaad ahayn inaba ha yaraatee wax faa'iide ah oo kugu jirta ma jirto. Waddankaada iimaanso, nolosha hore u wado. Dee nin maanta saameyn leh oo la garanayo oo social media lacag ka sameyn karaata. Anigu maanta meeshaan tago shaqadii already waan wataa. Nin shaqadiisa wata oo meeshuu tag shaqadiisa la tegi karaa ah. Garyaqaan waa nin saas oo kale toole ah. So marka garyaqaan oo shaqadii aa Maraykan ka haysay still magaalada Muqdisho ku qaban kartaa, weliba ayadaa kaaga si fiican. Canshuur baa lagu canshuuri jiray, cabsi iyo murugo ayaa marka sugayso, goorma lagu tarxiili doonaa, ICE goormay ku qaban doonaan. Hadda nasa marka dhulkaada hooyaa joogtaa, fartaa doqor nimaan kule fartaa doqor waxyaala dee Ilaahay kaa uu kaa xaran maxaa sameynay, laakiin laan dheereen magaalada waa imaatay baashaal. Ilaahay subxaana watacaala halkaana ha kugu imaansado, Alla subxaana watacaala halkaasi ha kugu imaansado. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.